Waxaa iga warantaa marka garyaqaana soo hadlay, wuxuu dhahay waa fiicanahay, xaaladii aboosta waaye, Walmarteen ku xiranahay, meel fiicanaan ku xiranahay. Meesha haddii lagu soo xiray, nolosha meeshaa sawir iga bixi, waa sidee?
Daahirow, haddiiba mar removable process lagu geliyey, meel Ilaahayow New York baa lagu geeyo, meel allaala meesha lagu geeyo waa meeshii ani aan soo maray. Waxaa la yidhahdaa detention, waxaa tahay tarxiil suge. Marka hal mid, qofka markii la tarxiilayo naftirkeeda ayaaba inkaar kale ah. Waa in diyaarad lagula sugaa. Keligaa cad ku kaxaynaya ma jirto. Diyaarad buuxsamayso inaad noqotaan waay. Marka nasiibkaaga, marka adig haddii marka meesha lagu geeyo ay joogaan 100 iyo dhowr qof, waa laga yaabaa bil gudaheeda in lagugu tarxiilo. Laakiin haddii dad la haynin, waa ku jiree le meeshaada, waa ku jiree ilaa diyaaradda ay buuxsamayso, 8 bil, 9 bil, 2 sano. Wallaahi billahi inaa been ku sheegeen, 2 years, 2.5 years.
May, taas waa ogahay, laakiin xabsiga nolosha hor cunto meeqa, maxaa meeshaas maxaa laga cunayay? Subaxda quraac may leedahay, qada may leedahay, casho may leedahay? Meesha lafteeda weel meert oo kundirhaya.
Wani ahow.
Nolosha
Isku wada mid waa.
Say yihiin qolka lagu xiran say yihiin?
Qolalka lagu jiro aaday u yar yihiin, oo musqushana waa ku dhex taallaa, lagu dhex saxaroonayay. Cuntadana dadka waxa looga yareeya waxaa waaye, mataqaanaa, lama rabo saxaro badan, lama rababa, Dairo. Cuntada aadaa lagaaga yareynaa, cuntada waa lagugu yareynaa. Hadday qada ahaa lahayd, hadday casho ahaa lahayd, hadday quraac ahaa lahayd, wax yaraa lagu siinaa. Marka waxaa lagu ogol yahay muddo kadib in lagu soo diro lacag, lacagtaasoo coins kuu noqoto, online-ka uga gadato, maxaa la yidhahdaa, Fanta iyo buskud buskud iyo Indomie, basta Indomie, baasha basta Indomie oo biyaha lagu kuleysto. Taasaan ku noolaay aniga, taasaan ku noolaay.
Marka meeshaas adi alaxaan nolol ma taallo. Tahriibka wuxuu ku bilaabanaa markaa derbi ka boodo.
Tahriibka la sheegaba wuxuu kuu bilaabanaa derbiga markaa ka boodto. Hadday hooyadaa kuu soo duceedo, nasiibkaaga fiican yahay, waa naloo wada duceeye, waa sala kala nasiib fiican yahe. Markaad ka booddo horey adreeskaaga lagaaga diraa. Haddaad nasiib badan tahay waay. Maalinta lagugu dhego waa kuu dhammaatay, kiiskaaga meeshaasa ku dhamaysanay. Ma fahmino marka?
Okay, halkaa marka faylan kugu hayaa faylashaan. Marka kiiskaaga waa ka baxsan tahay. Adaartana waa haddii aad xog haysan waa ila wadaagi kartaa halkaan. Marka faylan ku hayaa. Okay, halkan waxaan ogaaday in dowladdu ay aqbashay inay siiso sharciga oo dhowaan la sii doono Malyuunmaanka iyo Miss World.
Amba waa taas.
Oo Malyuunmaankana ilmaha ay dhashay lagu siinayo waxa loo yaqaana FG approval lagu sameeyey, lagu ogaaday inay xaq u leedahay inay qaadato Miss World. Waxaan kaloo arkay halkan Canaan Model inuu haysto baasaboor Kenyaan ah.
Waa gartay.
Waxaa kaloo arkay oo la yidhi waxaa loo celinayaa meesha la yidhaahdo, interview ka dhuumanaya, laakiin waxaa loo celinayaa la yidhi meesha la yidhaahdo Kenya. Waxaan kaloo arkay Shabalaala iyo Boy inay haystaan saddex diidmo, saddex jeer ay
Waa gartay. Waa gartay. Aniga markaa fiiriday
mataqaanaa ayaan arkay.
Aniga saa u sheegtayba, xogteeda waxaa ka heedaabe oo qaabkan kusoo baxay volunteer departure-ka. Maxaa hadda waxaan u malaynaya lama helayo haddaa magacayga la fiiriyo, maadaama kiiskayga oo la laabay, ma la helayo u malaynaya.
Ama kiiskaaga wuu dhammaaday, ama kiiskaaga wuu dhammaaday. Waxaan kaloo arkay Xuseen Ogaadeen iyo Ayub Carlo labadaba in looga yeeray interview, laakiin ay diideen ay tagaan, ay gooyeen.
Wallaahi Daahirow, hal midaan aan ogahay, midaan ogahay waxaa waaye qofka hadduu derbiga ka boodo ood qofkana aad og tahay magaciisa saddexan aad og tahay, America waxeeda maba qarsoonaba, wax qarsoon ma ah, wax kasto ICE online.
Public.
Ha, hadda qofka hadda gariiqaan soo kuma jiro. Caawa hadduu qof feero ama asi la feero, waa la soo gelinaa, waxaa la leeyahay dharkii oranjada loo geliyey, dembiga loo haystay dembi kalaa ugu biiray. Wax qarsoon maaha, wax kasta bannaanka yaalaa, ma fahamta? Laakiin anugu middaa ogahay waxaa waaye, America markaad derbiga ka boodo inay kuu bila. Midda kale, hadda waxaa laga yaabaa videogan aad duubeeno dad inay u xirxiran yihiin, Daahirow, inay boodaan, laakiin waxaan rabaa inaan tala siiyo dadkeenna. Markii ay Yurub ay soo aadayaan, waa ilbixiin waaye, jawigay la socdaan, interviewgii waxbay og yihiin. Waxaan arkay dadkan ka imaanaya badi Kenya ka imaanaya ee soo aadaya America, derbigan ka soo boodaya, they don't know nothing. Magac, saddexda magac ee diyaarsadeen iyo dhalashadooda maahane, wax kale ay soo diyaarsadeen ma laha. Waxaa dhacda marka dad la reebo oo safarka laga reebo. Safar kasta waxaa laga reebaa 10 qof, 15 qof. Waxaa la yidhahdaa halkaana interview ku maraysaan. Hadday marka jiraan dad haddeertaan u hanqaltaagaya, rukubaa iska dhihin meesha waxbaa jira, ma fahamti? Hadda waxaa laga yaabaa dad ku fikiraya inay
Meesha cadaab. Waxaan xitaa maqlay askarta xitaa ku dilaysaa, askarta xitaa ku dilaysaan maqlay, askarta xitaa ku dilaysaan maqlay.
Askarta dilka waxayba kaaga bilaabeen shabaqa, ma aragtay jaranjaradii derbigii aa ka soo boodaysay, meeshaasay kaaga bilaabayaan, halkaasayba kaaga bilaabayaan. Inglisha lagugu hadlaa, moogtahay, waa ku hadli weyne, maxaa soo doontaa lagu dhaha haddaa inglisha ku weyne. Waa lagu kala tuuraa, lugta jalaafa lagu bixinaa.
Ayaa ku Xaraatiga kaala daanayaan.
Ha, wallaahi bilaahi tallaahi, jalaafa lagu bixinaa, dhulkaa lagu tuuraa, indhaha lagu shidaa.
Marka muhiimadda waxay ahayd Dad badan waxayna soo weydiinayaan Cabdidhaanto iyo haye haye.
Hal nin baa ilowday. Xasan Toob.
Haye.
Xasan Toob.
Sida halka iloobi.
Waxaan confirm ka hayaa oo aan arkay sharcigiisa inuu sharci helay Xasan Toob. Xasan Toob anaa sharcigiisa arkay, waa itusay ninkaas, confirm waay. Allah u barakeeya ninkaas. Ninkaas basaa ogaa aniga oo aan kaarkiisa arkay.
Haye. Cabdidhaantana ka war, Cabdidhaanto ka war.
Wallahi
Cabdidhaanta ka war.
Kuwaas warbixin saxa hadda waa kaa siin karaa, kuma dhihi kara, laakiin waxaa ogahay wax kasta dee in dadka meeshaan soo wada maray kulli online-ka ka helaysaa. Saa usoo heshay gariiqaan arrinkiisa iyo tayda iyo qof kastiis waa lasoo heli karaa, laakiin waxaan confirm kugu hayaa.
Waxaan rabaa ninka la yidhaahdo fanaankii Ismaaciil Danan, la xiriireed Ismaaciil Danan, ka war xogtiisa.
Ismaaciil Danan.
Rajo ma leeyahay?
Ismaaciil Danan qasab rajo waa leeyahay. Ninkaas ma soo bixi lahayn hadduu rajo lahaa lahayn? Muusan soo bixi lahayn. Laba weeyaa meeshaan jirto.
Mursal Muuse, Mursal Muuse ka war.
Oo laba Labada wallahi as ma ogi, taas ma sheegi kari, laakiin Ismaaciil rajuu la soo baxay ninkaas, bilaash uma soo baxeen, waayo saddexdii maxkamadba waa soo dhammaystay, Dairo. Nin saddexdii maxkamad soo dhammaystay banaanka hadduu usoo baxayo waa rajo. Ma
Okay, dadka dhan waa fahmay. Shabalaalo oo nin iska comediana oon hadda baasaboor kalena wadan, ajnabi ah, maxay kula tahay in lagu siiyey saddex oo negative ah? Muxuu ku qaatay?
Niyo wallaahi Daahirow, dadkan laba midba dadku waa ku diidaan saa arkay. Hadduu baasaboor kugu soo baxo waa ahaatay, Ilaahay oo kaa qabta maahane, koo waay. Ta labaad, saa hadda kuu sheegayay, taariikh inaa isdaba marisay ama laba magac haddii lagu qabtoo kale way keeni kartaa iyadana. Inta badan dadka arkayo meesha ku jiray.
Sharma Boy aan soo qaadano. Sharma Boy wuxuu ku yimid si sax ah Maraykanka.
Aad iyo aad.
Soo boodin.
Si fasaxuu ku imaaday sida Xasan
Maxaa lagu siiyaa negative? Ha, maxaa negative lagu siiyaa?
Wallahi niyo taas ma sheegi kari, laakiin ninkaas sida Xasan Toob oo kale sifa sharci uu ku imaaday, taas ma sheegi kari. Waa ma garanayo, ma sheegi kari wuxuu ku heli karo.
Haye, dadka maxaad ku leedahay? Dhalinyaro badan raba ay tahriibaan oo ay waktigooda lumiyaan, ee dadkaas oo Maraykanka u tahriibaya maxaa ku leedahay?
Waxaan ku leeyahay meel qofkii intuu hadda kaa horeeyey galay, dhalinyaradii kaa horeysay tusaalaha kuu ahaadaan, guryaha raggii ayagoo warqadda shaqada haysta oo aan drugs maaragtay sameynayn, problem kale sameynayn, nadiif ah, shaqeynaya, canshuur waddanka soo gelinaya, ayaa inta guriga loogu jibiyo, lasoo bixiyo, ICE intay qaadato aa xabsi la geenaya, aa la tarxiilaya. Marka meel aa u jeedidba inay saas ka socoto, waxaad qarash intaad u maaragta u gasho derbi uga boodo, ani waxaan dhihi lahaa ha sameynina. Qofkii ku tala jiro inuu iska dhaafo aan kula talin lahaa.
Okay, su-aalkaan qabaa: qof caana ama gabar ama wiil caana ayaa baxaya, Maraykanay tegayaan, derbi ka boodayaan. Markay tagaan lifey soo fadhiisanayaan, noloshooda soo bandhigayaan, halkaasay ka fadhi ku dirirayaan, halkaasay ka caytamayaan. Arrintaas maxay kula tahay?
Ayagoo maslax la siinin oo xaaladda.
Nin Baabajee la yidhaahdo aad taqaano oo caan ah oo Soomaalida ay taqaano ayaa hadda ka hor maalin Liil Baliil daaqada usoo koray, asoo interviewgiisi maalin Ilaahay keeno shactire shactire ka dhigaayo oo wixii gaalada uu u sheegi lahay meesha ka sheeg sheegaayo ayaa maalin Liil Baliil usoo koray. Dadna wuxuu yidhi, "Baabajeeyow, waxaan hadda aad samaynayso waxay kugu noqon karaan in waxaa heli lahayd aa ku weydo, ay kugu noqon karaan dhibaatay kugu noqon karaan." Waana dhacdo, waa aragtay Baabajey, waa tii negative la siiyey. Marka qofka sidiisaba hadduu asoo caan ah uu waddan soo galo, uu raadinayo in sifo sharci uu maaragtay uu ku helo, waxaa wanaagsan sideedaba waxaa wanaagsan inuu maaragtay isgaagaabiyo, waayo anaa ligu dhahaya isgaagaabi. Aniga aa ii jeedid markaan soo galay waxaa ligu lahaa isgaagaabi. 3 bilood YouTube ma soo duubin, 4 bilood ma ahayd, social media ma soo gelin, YouTube ma soo duubin. Markii arrinkayga uu dhinac u dhacay aan ogaaday in aan ku noqonayo Austria, markaasaan YouTube ka bilaabay inaan soo duubo.